Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la kulmay agaasimaha Bangiga Adduunka, iyagoo isla soo qaaday dhinacyo kala duwan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada dhinac waxay ka wada hadleen dardargelinta mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ka fuliya Soomaaliya iyo kuwa qorshaysan. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey Bangiga Adduunka taageeradiisa hay-adaha dowladda iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale Soomaaliya waxa uu u ballanqaaday in uu samayn doono dhinacyo kala duwan oo kaabayaasha dhaqaalaha taageeridooda, ayna qaadi doonaan tallaabooyin muhiima. Hadda bangigu waxa uu Soomaaliya ka taageeraa arrimo dhowra, waxaana mas-uuliyiinta ka socota ay la kulmi doonaan madaxda kale ee dowladda Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimo dhowra oo xilligan qaabilsan ama ku lug leh arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhanka maaliyadda dalka. Guddiga doorashada heer federaal ayaa ka dalbaday dowlad goboleedyada dalka inay bilaabaan qorshaha doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxay si toosa u sheegeen in doorashada golaha shacabku ay ka bilaabanayso gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 9 kursi ayaana maalmaha soo socda lagu dooran doonaa gudaha magaalada Muqdisho. Sagaalkan kursi waxay ka mid yihiin xubnaha matelaya gobollada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana doorashadoodu waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ayaa shaaciyey sagaalkaasi kursi iyo doorashadooda, waxaana ka mid ah xubno aad loogu yaqaano dhanka siyaasadda kuraastooda ay ku fadhiyaan oo lagu tartami doono. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay muujinayso in doorashada si toosa loo gudagalay, islamarkaana ay ka sugayaan dhinacyada kale in ay iyaguna dhankooda tillaabo la mida qaadaan. Dowlad goboleedyada ayuuna ugu baaqay in doorashada ay si toosa u bilaabaan.
Runtii waa tallaabo hore loo qaaday in 9 kursi oo kale liiskooda lasoo gudbiyo, waxayna taasi noqonaysaa in doorashadii ay si habsami leh loo gudagalay. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada wakhtigeedii ku bilaabaan, annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadooda dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Waxaan kaloo noo farxad ah oo aan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, waxaa inoo soo dhammaystirmay kuraastii aqalka sare ee 54-ta xubnood ahayd, annagoo ku faani kara maanta in labadii aqal ee golaha shacabka mid ka midihii uu inoo dhammaystirmay, ayna tahay guul aan gaadhnay. Jiitan badan haynoo yimaado, dib u dhac badan ha yimaado, laakiin ugu yaraan meeshii aynu soconnay waan gaadhnay, oo ah in kuraastii aqalka sare ee 54-ta ahayd ay dhammaystirantay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, wakhtigu wuu adag yahay, duruufuhu way badan yihiin, in la samro, la iskaalmaysto. Wakhtigan adag ee aan ku jirrana waxaan uga gudbi karaa innagoo gacmaha isqabsanna.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in doorashada ay si toosa agabkeeda u geeyeen dowlad goboleedyada dalka intooda badan, islamarkaana ay rajeynayaan qaybo yaroo dhimanna in si toosa ay u gaarsiiyaan doorashada golaha shacabkana ay rajeynayaan in lagu soo gebagabeeyo wakhtigii loogu talagalay. Guddi dhexdhexaadin ka dhex waday dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa sheegay in ururka Ahlu Sunna ay diideen wax walba oo wada hadala, islamarkaana ay ku dhegsadeen waxyaaba aan maamulka Galmudug dhankiisa ka suurageli karin. Jenaraal Aadan Abshir Nuure, oo loo yaqaano Laba Afle, taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud si uu u xalliyo dagaalka u dhexeeya ururka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, ayaa gacanta ka taagay waxa uu ku sheegay in xaalku uu ka ayaa gacanta ka taagay, waxa uuna sheegay in xalku uu ka socon waayey dhanka ururka Ahlusunna. Waxa uu sheegay in 12 maalin uu joogay Bohol si aan dhiig dambe ugu daadan gudaha dowlad goboleedkaasi, balse waxa uu sheegay Ururka Ahlu Sunna hoggaankiisa ee ku sugan deegaanka Bohol in wax kasta oo xal ah ay dhagaha ka furaysteen islamarkaana iska diideen. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna sheegay xilligan wixii ka dambeeya in ay ka dhex baxeen dhinacyada islamarkaana la diiday wax walba oo waanwaan ahaa.
Waxaan ka soo safarnay dowladda dhexe aan ka tirsannahay Muqdisho, waxaana soo gaarnay steedka Galmudug, waxaana soo abaarnay madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan kala kulannay kula kulannay madaxtooyada, waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ah anugu aan u aragnay ayaan soo qorannay, kalana hadalnay, wuuna noo oggolaaday. Markuu intaa noogu oggolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay, maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay, waxaa idhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo shiikha Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen, ayaan nidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn.
Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in hadda xaaladdu ay tahay mid taagan halkii hore, wax walbana ay socon waayeen. Laba Afle waxa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu sheegay in fursadu u siiyey in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo Ahlu Sunna, balse waxa uu sheegay in xaalku uu ka socon waayey dhanka hoggaanka ururka Ahlu Sunna. Warka habeen ee Mustaqbal ayaa degeysanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa ka soo horjeesatay war ka soo yeeray Maraykanka oo ku aadan xaaladda Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay si toosa u sheegtay in dhulkeeda aan loo adeegsan doonin faragelin dagaal oo lagu sameeyo dalalka dariska ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo waraysi siiyey BBC da walaacuu ka muujiyey saameynta uu dagaalku Itoobiya ku yeelan karo, saameynta dagaalka Itoobiya uu ku yeelan karo gobolka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xasaradda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in jenaraalka ah taliyaha saldhigga aagga Jabuuti oo waraysiga siiyey BBC da uu ku sharxay sida ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jabuuti ay u fulinayaan howlgalka. Waxa uuna sheegay in marnaba aan la aqbali karin arrintaasi, sidoo kalena ay muhiim iyaga u tahay in aan lagu dagaalamin gudaha gobolka. Dadka qaar ayaa walaac ka muujiyey in dhulka Jabuuti loo adeegsanayo faragelin dagaal oo lagu sameeyo dalalka dariska ah. Waxa uuna sheegay intaasi aysan dhici doonin, sababtoo ah dowladda Jabuuti waxaa ka go-an, ayuu yidhi, xiriirka ay la leedahay dariskeeda in ay hagaajiso. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Jabuuti ay qadarinayso iskaashiga muhiimka ah ee ay la leedahay Maraykanka, ayna hubanti tahay in iskaashigan aanu ahayn mid ka dhan ah dal kasta oo ay noqoto. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba aysan aqbalayn in gudaha Jabuuti looga duulo waddamada dariska ah. Saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ayaa inta badan loo adeegsadaa in laga qaado weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah ururada loogu yeero argagixisada oo laga fuliyo meelo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana hadda wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay in marnaba aysan aqbali karin in weeraro noocaasiya laga fuliyo gudaha waddanka Itoobiya iyadoo laga qaadayo Jabuuti. Amisomna waxay sheegtay in fulinta xukunka dilka ah ee askarteeda ku dhacay Uu ka dhacayo dalka Uganda. Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmiya u shaaciyey halka uu ka dhacayo fulinta xukunka dilka ah ee lagu riday laba ka mid ah askartooda, kadib markii ay si bareer ah u dileen muwaadiniin Soomaaliyeed. Dilka shacabka ayaa dhacay 10-kii Agosto, markii ciidamada Uganda ay oo gaaf wareegaya waddada muhiimka ah ee isku xirta Beled Amiin iyo sidoo kale Galweyn ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku sugnaa beer ku taalla meel 120 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu shaaciyey in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda si halkaasi looga fuliyo xukunka lagu riday. Waxaa jira shaki ku aadan sida loogu kalsoonaan karo in xukunkan lagu fuliyo askartan, iyadoo loo badinayo in aan goob fagaara uusan ka dhici doonin xukunka dilka ah, dilka toogashada ah ee lagu riday askartan. Waxaana ehelka dadkii la laayay ay dalbanayaan in fulinta xukunka uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Laba ka mid a askarta lagu eedeeyey dilka ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana ay u dhasheen waddanka Uganda. Saddex askarina waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah. Dhacdada loo haysto askartan ayaa waxay ahayd bishii Agosto ee sanadkan, waxaana lagu dilay toddoba qof oo shacab ah, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fariisiyey miino, kadibna lagu qarxiyey miinadaasi, taas oo ay ka caroodeen dadka shacabka ah ee ehelka ah. Islamarkaana waxaa jiray banaanbaxyo isdaba joog ah oo dadkaasi ay ka dhigayeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markanna haddii aan ku soo gebagabayno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa safar aan la sii shaacin waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Uhuru Kenyatta ayaa safarkiisu waxa uu ahaa mid aan la sii shaacin, waxaana soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abi Axmed. Tegitaanka Uhuru ee Addis ayaa waxa uu ku beegmayaa xilli qalalaaso siyaasadeed iyo oo dagaal isu bedelay uu ka socdo deegaano badan oo Itoobiya ka mid ah, kuwaas oo la iskula soo dhowaaday caasimadda Addis Ababa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la filayaa in ay yeeshaan kulamo toosa, islamarkaana waxa uu kulankani yahay mid dhacay ka hor inta uusan xogayaha arrimaha dibadda ku imaanin safar magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka.